Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rzuqna fahma nabiyina xifd almursaliina wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Baabu man samica alcadsata yaquul alxamdu lilah. Qofkii hindhisooday, qofkii maqlay isagoo le alxamdu lilah, fa yushamituhu, wuu u ducaynayaa, wuu ka farxinaya, yarxamuka Allah buu leey. Xadahanaa Dalqu binu Qanaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Shaybaan can Abi Isxaaq buu ka wariyey can Khaysamata can Caliyin radia allahu canhu qaal: man qaala, qofkii yidhaahdo, cinda cadsatin samicahaa, hindhiso markuu maqlo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaalin maa kaan, lam yajid wadaca adars wala aludun abada. Qofkii maqlo, markuu maqlo qof hindhisooday, haddii uu yidhaahdo qofku alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin maa kaan, wax alla wixii ahaaday xaalad kastaba Ilaahay baa ku mahadsan oon ku mahadinaya, lianna Ilaahay ficilkiisuu jamiil weeye. Lam yajid wadaca dars, weligii gows ma xanuuno, wala ludun abada, dheg xanuunkeed iyo gows xanuunkiis midna ma dareemayo. Marka qofku markuu hindhisoodo, qofkii hindhisooday naftiisu inuu yidhaahdaa la rabaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka kalena wuu u ducaynayaa, yarxamuka Allah wayahdiikum Allah. Hadduuna qofku markaa uuna oranin xataa, haddii aad markaad hindhisada maqasho aad ducadaas akriso, adigii wax maqlay, markaas waxaa Ilaahay kaa nabadgelinayaa xanuunka. Gawsna kuma xanuunayo, dhegna kuma xanuunayso weliga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaalin maa kaan, calaa kulli xaalin maa kaan, wax alla wixii ahaaday oo xaalad kastuu Ilaahay ku mahadsan yahy. Lam yajid wadaca darsi wala ludun abada. Kayfa tashmiitu man samica alcadisa? Qofkii yani alcadsata, qofkii hindhisada maqlay sidee buu ugu ducaynayaa qofka kale? Xadahanaa Malik ibnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Abi Salama qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Dinaar can Abi Saalix buu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yaraado, alxamdu lilah. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo qofku alxamdu lilah, falyaqul lahu akhuuhu, walaalkiis ha u yidhaahdo, oo walaalkiisa muslimka, aw saaxibuhu ha u yidhaahdo, yarxamuka Allah. Walyaqul huwa, asaguna ha yidhaahdo, markii sidaa loogu duceeyo la yidhahdo yarxamuka Allah, walyaqul huwa ha yidhaahdo yahdiikum allahu wa yuslix baalakum, saasuu isaguna u celinaya. Xadahanaa Caasim baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa ibnu Abi Di'b can Saciid buu ka wariyey Almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcutaas, hindhisada, wayakrahu, Ilaahay wuxuu neceb yahay, atafaa'uba, hamaansiga, hamaansigu Ilahay neceb. Fa idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoodo oo waxamidallaha, Ilaahay uu mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samica, qof kastoo muslim ahoo maqlay waxaa dushiisa ahaanayo xaq loogu yeelanayaa an yaquula, inuu yidhaahdo yarxamuka Allah. Fa ama tahaa'ubu, hamaansigii, fa inamaa huwa min ashaydaani buu ka ahaaday. Fa idaa tahaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddahu, ha celiyo, masadaaca, intuu awoodo ha celiyo, gacanta ha ku reebo. Hamaansigu shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Mar alla markuu hamaansigaas uu ku qabto, gacantaad ku celinaysaa, ku reebaysaa. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa tasaa'aba, hadduu yacni hamaansado, daxika minhu shaydaan, shaydaankii baa ku qoslay. Macnaa qofku markuu intuu hamaansado uu aah yidhaahdo way, idaa tasaa'aba wa qaala aah markuu yidhaahdo, daxika minhu shaydaan. Wa fii riwaayatin dakhala minhu, wuuba gelaya, afkuu ka gelaya shaydaanku. Marka wuxuu yani hindhiso hamaansigaasuu ku kicinaya, cajis buu ku ridayaa, markaasuu qofku inuu hamaansaduu rabaa, wuu gelayaaba ama wuu ku qoslaya. Xadahanaa Xaamid ibnu Cumar baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Cawaana can Abi Jamrata ayuu ka wariyey, qaala samictu ibnu Cabaas ayaan maqlay bui radia allahu canhu yaquul: idaa shammata, qofku haddii uu u duceeyo.
Ama markii uu ducaynayo wuxuu yidhahdaa caafaana Allahu wa iyaakum min annaar, yarxamukum Allah, sidaa ha yidhahda. Macnaa qofku markii loo duceeyo, marxaba, markuu yidhaahdo alxamdu lilah, markuu yidhaahdo, ama qofkii yani waxaa leeya yarxamuka Allah, marka markii loo duceeyo muxuu leeyahay asaguna? Caafaana Allahu wa iyaakum min annaar, yarxamukum Allah, Allah ha idiin naxariiso, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ama qofkii tashmiidka, yani qofkii u ducaynayay baaba sidaa leh. Markuu qofku intuu hindhisoodo alxamdu lilah yidhaahdo, ducadaasaa ku ducayn karta: caafaana Allahu wa iyaakum min annaar, yarxamuka Allah. Xadathana Isxaaq baa noo warramay, qaala akhbaranaa Yacla, qaala akhbaranaa Abu Maniin, Abu Muniin wa huwa Yaziid ibnu Kaysaan wey, can Abi Xaazim buu ka wariyay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kunaa juluusan cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaanu la fadhinay bu yihi Abu Hurayra. Wacadasa rajulun, nin baa hindhisooday. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, alxamdu lilah. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yarxamuka Allah. Uma cadasa aakhar, uma cadisa aakhar, mid kale ayaa hindhisooday, falam yaqul shay-an, waxba ma odhan, shib buu iska yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabiguna shib buu ka yidhi, alxamdulilah Muusa odhan, ninka u hindhisooday shib buu iska yidhi, nabiguna shib buu ka yidhi. Faqala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, radadta marxaban, radadta cala alaakhar walam taqul lii shay-an, ninka kale jawaab baad u celisay, aniga waxba iimaada dhin rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yihi nabigu: inahu xamid Allah, asagu Ilaahay buu mahadiyey, wasakatta, adigu waad aamustay, adigu waad aamustay. Haddaa rabto in lagu duceeyo alxamdu lilah, maxaad u dhihi wey? Markaasuu yarxamuka Allah. Oo qofku goormuu mutaysanayaa in markaa loo tashmiidka ama farxinta loo duceeyo? Waa markuu yidhaahdo alxamdu lilah. Hadduu dhihi waayo waa ka aamusaysa adigu. Baabun idaa lam yaxmad illaaha laa yushamat. Qofku hadduuna Ilaahay ku mahadin, alxamdulilah uusa odhan markuu hindhisoodo, loo ducayn maayo, laga farxin maayo. Xadathana Aadam baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Shucbatu, qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan Ataymiy, qala wuxu uhi samictu Anasan baan maqlay radi allahu canhu yaquul: cadasa rajulaani, cadisa rajulaani, laba nin ayaa hindhisooday cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiis ayay ku hindhisoodeen. Fashamata axadahumaa, mid buu nabigu u duceeyey, walam yushamit ilaakhar, midkii kale uma duceyn. Faqaala wuxuu yihi ninkii: shamata haada walam tushamitnii, ninkan waad u duceysay, aniga imaada duceyn rasuulka Ilah. Qaala wuxuu nabigu: ina hada xamid Allah, kan Ilaahay buu ku mahadiyey, alxamdulilah buu yihi, walam taxmadu, adigu Ilahay kuma mahad. Xadathana Maxamed bnu Salaam baa noo warramay, qaala xadathana Ricbiyu bnu Ibrahim wa huwa akuu ibnu Culaya, qala wuxu uhi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq can Saciid ibni Abi Saciid buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jalasa rajulaani cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, laba nin ayaa nabiga ag fadhiisay, axaduhumaa ashrafu min alaakhar, mid ayaa xoogaa dhin fadli la ahaa oo midka kale waxoogaa ka yara wax lagu kala fadli badanayo waa un cibaadada iyo khayrka une. Ashrafu, axaduhumaa ashrafu min alaakhar. Facadisa shariifu, kii shariifka ahaabaa hindhisooday, minhumaa labadoodii ka mida, falam yaxmad illah, Ilaahay kumanu mahadinin, walam yushamithu, nabiguna uma ducayn. Wacadisa alaakhar, kii kale ayaa hindhisooday, faxamid allaha fashamatahu annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa u duceeyey. Faqaala shariifu wuxuu yidhi: cadastu cindaka falam tushamitnii, agtaada ayaan ku hindhisooday, imaadan yani imaada ducaynin. Wacadisa hada alaakharu fashamatahu, ninkaa kalaa hindhisooda waad u ducaysay. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina hada dakara Allah, ninkaan Ilaahay buu xusay, fadakartuhu, ana Ilaahay baan, wa anta nasiita Allaha fa nasiituk, adigu Ilaahay baad hilmaantay, anna waan ku hilmaamay. Ninka alxamdu lilah buu yidhi, yarxamuka Allah. Dee qofku dikriga Ilaahay markuu la imaado asna waa loo jawaabaya.
Adigu nasiita Allah, Ilaahay baad hilmaantay, fa nasiituk, waan ku hilmaamay. Baabu kayfa yabda'u lcaadis, kii hindhisooday muxuu bilaabayaa? Se yani muxuu leeyahay asagu marka hore, maxaase loo leeyahay markaas? Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, can Maalik buu ka wariyay, can Naafic, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Cumar idaa cadisa, hadduu hindhisoodo, faqiila lahu, loo yidhahdo yarxamuka Allah, qaala wuxuu odhan jiray yarxamuna Allahu, yarxamunaa wa iyaakum wayakfiru lanaa walakum, saasuu odhanaya. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Sufyaan can Cadaa buu ka wariyay, can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal idaa cadisa axadukum, hadduu hindhisoodo, falyaqul alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walyaqul ha yidhahda man yaruddu, qofka u jawaabayana, yarxamuka Allah, walyaqul huwa, asaguna ha yidhahda yakfir allahu lii walakum. Xadathana Caasim ibnu Caliy baa noo warramay, qaala xadathana Cikrama, qaala wuxuu yihi xadathana Iyaas ibnu Salama can abiihi buu ka wariyey radia allahu canhu qaal cadasa rajulun cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaal yarxamuka Allah, uma cadasa ukraa, mar kalu haddana hindhisada ku celiy, faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam hada mazkuum, waa hergebsay qofku dee hadduu intuu mar hindhisooda yarxamka la haddana uu ku celiyo, haddana riwaayadda malek waxaa noo imaan doonta saddex goor, hadduu laba goor saddex goor qofku ku celiyo cafaaka Allah baa leeyahy, waa maskuum, waa hergab bahay, samboor iyo allergic iyo waxbaa ku kacsan wey, ay duray ba hayaa le hada masguum. Baabu man qaala yarxamuka Allah in kunta xamid Allah, in kunta xamid Allah. Xadathana Caarim baa noo warramay, qaala xadathana Cumaarata ibnu Zadan qaala wuxu uhi xadathana Makxuul Alasdiy qaala kuntu ilaa janbi Cumar ibni Cumar, ilaa janbi ibni Cumar baan ahaa radi allahu canhu, facadisa rajulu min naaxiyati lmasjid, nin baa masaajidka geeskiisa ka hindhisooday, de wuu ka fog yahay inuu alxamdulilah yiri in kale ma maqlay mogta. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yihi yarxamuka Allah in kunta xamidta Allah, aasuu ku yiri. Macnaha wax fadiilo ah inay ku dhaa saxaabadu ku dadaali jireen, wax fadiilaa dhaafto ma rabaan. Ninku wuu ka fogaa, wuu ka durugsanaa, hindhisadiisii wuu maqlayay, laakiin inuu alxamdulilah yiri iyo inuusan dhihin ma ogaan kara, leanna uma dhoweyn, uma dhoweyn. Marka qofkuna haddii uu alxamdulilah yidhaahdo xaq buu qof kastoo muslimo maqlayo xaq ku yeelanaya inuu u jawaabo, soo ma? Marka wuxuu yidhi yarxamuka Allah, allaha kuu naxariisto, in kunta xamid Allah, haddaad alxamdu lilahi tiri allaha kuu naxariisto. Kole anu maqlay. Baabun laa yaqul, yuusa odhanin aaba ama aabin. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qaala akhbaranaa Makhlad qaala wuxu uhi akhbaranaa ibnu Jurayj akhbaranii ibnu Abi Najiix can Mujaahid buu ka wariyey anahu samicahu yaquul. Mujaahid oo le wuxuu maqlay Mujaahid oo leh, Ibnu Abi Najiix baa wuxuu leeyahay can Mujaahid buu ka warinayaa annahu samicahu wuxuu maqlay yaquulu asagoo leh cadisa ibnun licabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhu, yacni wiil Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay baa hindhisooday, imaa Abubakrin wa imaa Cumar, midkuu ahaa maogi, oo laba wiilo, midna Abubakr midna Cumar la yihahdo, ibni Cumar yani wiil badan buu dhalay, midkuu ahaa garan maaye. Fa qaala wuxuu yihi aabin, aabin buu yihi, marxaba. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu wamaa aabin, oo aabintan aad sheegaysa maxaa waaye? Ina aabin ismu shaydaanin min ashayaadiin. Aab waxaa la yidhahdaa shaydaan shayaadiinta ka mida yaa la yidhahdaa, magaciisii weeye. Jacalahaa bayna alcadsati iyo walxamdi. Marka qofku markuu hindhisoodo alxamdulilah uu dhihi lahaa yuu ka mashquulinaya shaydaankaas qofku, maxaa yeelay dee shaydaanku asagu wuxuu col ku yahay un qofka cibaadadiisa soomaha iyo dikrigiisa inuu Ilaahay xuso. Marka wuxuu kala galaa yani qofka iyo yani hindhisadii iyo xamdigii ayuu dhexdooda yuu gelayaa. Marka magaciisi aayib buu hadda yidhi, aayibtaas marka Waa ismu shaydaano, waxaaba yani hindhisadii iyo xamdigii buu kaa mashquuliyey wey, kaa mashquuliyey, waa ismu shaydaan. Saas wey Ibnu Cumar. Baabun idaa cadisa miraara, qofku hadduu hindhisada ku celceliyo. Xadathana Abulwaliid baa noo warramay, qaala xadahanaa Cikrama ibnu Camaar, qaala xadahanaa Iyaas ibnu Salama, qaala xadathanii abi radi allahu canhu qaal kuntu cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam facadisa rajulu faqaal yarxamuka allah, uma cadisa ukraa, mar kaloo haddana ninkii ku celiyey, faqaala nabiy wuxu yhi sal alla alay slam hada mazkuum, waa hergebsan yahay. Xadathana Qutaybatu baa noo warramay, qaala xadathana Sufyaan can ibni Cijlaan can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal shamathu shamathu shamithu waaxidatan wa hintayni wa halaatan. Abu Hurayra odhanaya, qofku hadduu hindhisoodo oo alxamdulilah u yidhaahdo, shamithu u ducee, waaxidatan wa hintayni, laba jeer u ducee, yarxamuka allah dheh, wa halaatan, saddex u ducee. Famaa kaana bacda hada fahuwa zukaam. Saddex hadduu ka bato waa jire, waa jire, caafaaka Allah baa la odhanaya markaas, Allah ku caafiya. Baabun idaa cadisa alyahuudiyu, yahuudi hadduu hindhisoodo, agtaada ku hindhisoodo, maxaa odhanaysa? Xadathana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Xakiim bnu Daylam can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal kaana alyahuudu yatacaadasuuna cinda nabiyi sala allahu alay wasalam. Nabiga agtiisay ku hindhisoon jireen, hindhisay iska raaraadin jireen weliba nabiga agtiisa. Maxay markaa raadinayaa? Rajaa an yaquula lahum, inuu u yidhaahdo yarxamukum allah, allaha idiin naxariisto, saasay rabaan. Ta nabiga ducadiisa waa aqbal hadduu yidhahdo allaha idiin naxariisto, waka taasay raadinayaan. Fa kaana wuxuu aa nabigu yaquulu mid yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslix baalakum, yahdiikum allah, allaha idin hanuuniyo, wayuslix baalakum, xaaladiina allaha wanaajiyo, allaha idin hanuuniyo. Marka hadday nabiga ducadiisa raadinayaan calayhi salaatu wasalaam, inuu ducadiisu aqbaltay ay og yihiin, may rumeeyaan, waxba kama hige, ducadii wayba helayaanba marka raxmadda Ilaahi. Marka agtiisa ay ku hindisoonayaan, waxay rabaan inuu duceeyo, yarxamuka Allah. Nabiguna wuxuu ohan jiray allah idin hanuuniyo, yahdiikum allah wayuslix baalakum. Xadathana Abu Xafsin bin Caliyin. Marka hadduu marka nin yahuudiya ama nin aan islaam qof markuu hindhisoodo, hadduu alxamdulilah yidhaahdo, yahdiikum allah baa le, ama yahdiika allah, allah ku hanuuniyo la ohanaya. Xadathana Abu Xafs bn Caliy baa noo warramay, qala xadathana Yaxya qala xadathana Sufyaan qala xadathanii Xakiim ibnu Daylam qala xadathanii Abu Burda can abihi milahu, xadiidka mid lamid. Baabu tashmiit rajuli almar'a, qofku inuu qof dumara uu u ducayn karo oo ka farxinayo o u ducaynayo, yarxamuka allah ule. Xadathana Farwatu baa noo warramay wa Axmed ibn yani Ishkaab qaala waxay yidhaahdeen xadathana Alqasim bnu Malik Almuzaniy can Caasim bni Kulayb can Abi Burdata qaala wuxuu yihi dakaltu, waxaan usoo galay calaa Abi Muusa radi allahu canhu, wa huwa Abu Muuse fii beyti bint lfadl ibn Cabaas, fii beyti bint lfadl ibn Cabaas, gurigeeda ayuu joogay. Bint lfadl, riwaayadka qaar waxaa kuso fi beyti ibnati Umi lfadl ibn Cabaas, fii beyti ibnatihi yaa riwaayadka qaar ku sugnayd, taasaana saxa waay. Oo Abu Muusa wuxuu joogay fii beyti binti lfadl ibn Cabaas buu hadda halkan qoraya, soo ma? Fii beyti Um lfadl. Riwaayadaas yani lafdiga saxiixa saas oo maxaa yeele waxbaa ka go-an riwaayadan, taxriif baa ku sugan. Fii beyti bintihi, gabadhiisii gurigeedii buu joogay. Fii beyti ibnatihi Um lfadl ibni Cabaas, Um lfadl ibni Cabaas. Marxaba. Facadisat, facadistune marka gurigeeduu ku jiray.
Aniga ayaa marka u imid buu leeyahay. Abi Burda odhanay, Abu Burda ayaa sidaa odhanaya, Abu Burda. Ko facadistu, waan hindhisooday buu yidhi Abu Burda odhanaya. Falam yushamitnii, iima ducayn. Wa cadisat, gabadhii baa hindhisootay, fa shamataha, wuu u duceeyey. Fa akhbartu ummii, hooyaday baan u sheegay, hooyaday ayaan u sheegay. Falamaa ataahaa, markuu u yimid, waqacad bihi walaamathu. Hooyaday markuu u yimid, waqacad bihi, waxbay ka sheegtay, waqacad bihi, way ku dhacday wey, walaamathu, way canaanatay. Wa qaalad, waxay tihi: cadisa ibnii, wiilkaygii baa hindhisooday, falam tushamithu, umaada ducaynin. Yani wacadisat, gabadhaadi baa hindhisootay, fashamitaha. Fa qaala laha, wuxuu yidhi: innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu, asagoo leh: idaa cadisa axadukum faxamida allaha fashamituu. Axad adinka idinka mid a hadduu hindhisoodo oo Ilaahay uu ku mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhaahdo, u duceeye. Wain lam yaxmid illaaha, ilaahay wain lam yaxmad illaaha, Ilaahay hadduusan ku mahadinin, falaa tushamituu, ha u ducayn. Wa ina ibnaka, wiilkaagi, wa ina ibnaka, wiilkaagi, wa ina ibnaki, wiilkaagi, cadisa, wuu hindhisooday, falam yaxmad illaah falam ushamithu, anigana uma ducayn. Wa cadisat, wacadasad, gabadhii way hindhisooto, faxamidat illaaha fashamatuha. Faqaalat, waxay tihi markaa hooyadii: axsanta, wanaag baad samaysay. Dee xadiidka ad nabiga ka maqashay waad ku dhaqmaysaa sala allahu calayhi wasalam. Marka asagu alxamdulilah muusan odhanin, saasuuna u mutaysana ducada. Baabu tafaa'ubi, hamaansigii ayuu u baab yahay. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf baa noo warramay, qaala akhbarana Malik can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan buu ka wariyay, can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa tafaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyukdim, ha celiyo, masadaaca intuu karo, ha qariyo hamaansiga, yani ha qariyo, gacanta ha ku reebo waay intuu kari karo. Baabu man yaquulu buu u baab yahay qofkii yidhaahda labayka cinda aljawaab, qof markuu yani kuu yeero labayk inaad ugu jawaabi karto. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathana Humaam baa noo warramay, can Qataadu ka wariyay, can Anas radi allahu canhu, can Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu qaal: ana anigu buu yihi Mucaad, radiifu nabiyi sala allahu alay waslm, nabiga ayaan u fangashanaa, gaadiidkiisa uu saarnaa baan gadaasha dambe ka saarnaa. Radiif waa fangal baan u noqday nabiga. Fa qaala, wuxuu yihi buu nabigu calayh isalaatu wasalaam: yaa Mucaad. Qultu, waxaan idhi bui: labayka wa sacdayk, labayka, waan ku ajiibay, wa sacdayka, ijaabatan bacda ijaabatin wey, yaan ku ajiibay wey. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu milahu halaatan, saddex goor buu ku celiyey. Yaa Mucaad buu odhanaya, marka cabaar buu aamusaya, haddana yaa Mucaad buu markaa nagu leeyahay. Hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqu llahi cala alcibaad, Ilaahay xaqiisa uu leeyahay, cala alcibaad, addoomaha uu ku leeyahay? An yacbuduuhu, inay caabudaan weye, walaa yushrikuu bihi shay-an, walaa yushrikuu, inayna u shariig yeelin, bihi, billahi, shay-an, cibaadadiisa inayna cidna la wadaajinin. Uma saara saacatan buu nabigu socday, saacad buu socday, yani zaman buu socday, waqti. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qultu, waxaan idhi: labayka wa sacdayk. Qaala, wuxuu yihi nabigu: hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allah caza wajal? Addoommaha xaqooda ma garanaysaa Ilaahay ay ku yeelanayaan caza wajal, idaa facaluu dalik, hadday sidaa sameeyaan? Oo maxay tahay? Hadday caabudaan oo cibaadadiisa cidna aysan la wadaajinin, ay keligii caabudaan oy waxidaan, xaqa ay ku yeelanayaan Ilaahay oo u ballan qaaday, waa tafadul, Ilaahay baa u ballan qaaday, yani waad igu leedihi muy, anlaa yucadibahum, inuuna cadaabin wey, inuuna cadaabin wey. Baabu qiyaami rajuli liakhiih, qofku walaalkii inuu u kaco, walaalkiisa u yimid wuu u istaagay. Xadathana Cabdullahi bnu Saalex baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathanii Leyth, qaala wuxu uhi xadathanii Caqiil Can Ibni Shihaab buu ka wariyey, qaala wuxuu uhi: akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacab ibnu Malik ana Cabdallaahi ibnu Kacab wa kaana qaa'ida Kacab buu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa, huwa Cabdullaahi weeye, qaa'ida Kacab, Kacab kii hogaamiyuu ahaa, min yani min bayni min baniihi, wiilashiisa xaggiisa, xiina camiya, markuu indhabeelay. Oo Kacab binu Malik markuu indhabeelay, akhirkiisi dambe wuu indhabeelay, wiilashiisa waxaa wadi jiray Cabdullaahi ibnu Kacab. Qaala wuxuu yihi: samictu Kacab binu Maalik baan maqlay, waa aabihiisa, radia allahu canhu, yuxadisu, asagoo sheekaynaya, xadiidahu, sheekadiisi, qisadiisi, xiina waqtigii takhalafa can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markuu ka haray, can qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, qaswadii Tabuuk markuu nabiga ka haray, oo fataaba allahu calayhi, ilaahay uu ka toobad aqbalay. Wa cala halaathati aladiina qullifuu baa ilahay fi suurati Tawba ilahay nooga qisooday. Wa aadana rasuulullah, rasuulka ilaahayna wuu ogeysiiyey, sala allahu calayhi wasalam, bitowbati illaahi, ilaahay towbadiis, towbad aqbalkiisa, calaynaa uu naga towbad aqbalay. Kacb bin Maalik baa oranay, xiina waqtigii sallaa salaata alfajr, yani baa habeenkii baa lagu nabiga loo waxyooday towbadoodii baa soo salaada subax markuu nabigu ka baxay buu ogeysiiyey inuu laga toobad aqbalay. Markii 50 beri markay kasoo wareegtay, 50 beri baan lala hadlin oo la gooye wey. Fatalaqaani naasu, dadkii baa iga hor yimid, fawjan fawjan, jamaaca jamaaca iyagoo ah, oo dee ilaahay baa ka toobad aqbalay. Markii hore hala gooyaa la yidhi, saddexdini waa laga toobad aqbalay markuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam oo u sheegay dadkii. Markaasaa guryaha anigii baa loo soo yaacay wey. Markaas in maaragtay naloo yani si fiican naloo tahniyeeyey oo nala muqaabaleeyey oo nala soo dhawey, maxaa yele waa la gooyey. Marka hore amar bay ahayd ilahay xaggiisa. Yuhani-uunanii, ayagoo iigu tahniyeynayo oo igu hambalyeynayo, bitawbati, towbad aqbalka ilahu naga toobal. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: lituhnika, yani ha ku bogaajiso, ha ku farax geliso, towbatullahi calayka, towbad aqbalka ilahay kaa toobad aqbalay, calayka adoo kaa toobad. Xataa dakhaltu lmasjid, ilaa gurigeygii masaajidka udhexaysay unbay dadkii jamaaca jamaaca iiga hor imaanaya. Weliba de qof markii wax laga farxiyo, qof markaad ka farxiso, yani farxintu waxay ahayd yani fadiilo iyo ajar wey. Qof mu'mina qofkii qalbigiisa farxad geliya. Markuu nabigu sheegay towbad aqbalkoodii, waxaa leeyihi nin walbo yaan lagaaga hormarin, adigu ninka ugu horey u bishaareeya noqo. Marka wuxuu yihi Kacb binu Malik, nin baa xaggeyga usoo orday buu yidhi, orod. Markuu alla markuu nabigu sheegaybo orod buu isu soo taabtay, wuxuu ugu hormar guriga yaan lagaa hormarin. Mid kalena faraskiisii baa halka joogay, markiiba faraskiisa ku dhacay. Marka markuu arkay de inuu faraskii ag maray uu ka dheereeyey, markaasuu nin sawd dheer buu ahaaye, markaasuu dhawaaq buu ku dhuftay, "Yaa Kacab binu Maalik," buu yidhi. Markaas u dhawaaqay, "Ilaahay towbadiisu ha ku farax gelisa," buu yidhi. Marka anoo salaada subax markaa tukaday buu yidhi, gurigeyga banaan barxadiisa yani kore, meeshaa kore sanqaafka anoo ku tukaday oo markaa salaadii ka baxay ayaan dhawaaqi ma sawdkiibaa wuxuu noqday buu ihi asbaqa min alfaras, uu kasoo dheereeyey, dhawaaqi baan hor maqlay buui. Marka waan ogaaday buuri in ilaahay towbadanadii uu soo dejiyey. Marka ninkii faraska watay wuu u yimid, dee wuu tahniyeeyey, laakiin ninkii codkiisa wuu garanayaa. Ninkii dhawaaqay codkiisu markuu u soo gaaray, markuu dhawaaqay, intii kumuuna joogina wuuna soo socday wey. Kii markuu u yimid markaas macawistiisii, yani go-iisii buu siiyey. Marka farxidii uu ka farxiyey darteed ayuu siiyey. Marka dadkii baa markaa ka hor imaanaya, jamaca jamaca uga hor imaanaya, xataa dakhaltu lmasjid fa idaa birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa masaajidka fadhiya, xawlahu annaas, dadkii baa dhinacyihiisa jooga. Faqaama ilaya, waxaa iisoo istaagay Dalxatu binu Cubaydillaah, Dalxa binu Cubaydillaahi baa soo kacay, yuharwilu, asagoo degdegayo, xataa saafaxanii wahanaanii. Markaasuu intuu i salaamay ayuu marka yani ii tahniyeeyey waay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa qaama ilaya rajulun min almuhaajiriina gayruhu buy. Kacb binu Maalik wuxuu yidhi, nin kale oo muhaajiriinta oo iisoo kacay oo intuu soo istaagay iga hor yimid ma jira buu yihi. Dalxa bin Cubaydillahi basaa iisoo istaagay. Laa ansaahaa lidalxa, arrintaa uu sameeyey weligay Dalxa kama hilmaamayo buui, kama hilmaamayo. Yani dee wuu si fiican buu intuu soo istaagay ayuu u yani u muqaabaleeyey way. Qof inaad ka farxiso aad bay u fiican tahay. Xadathana Maxamed bin Curwa bnu Carcara qaala wuxuu yihi xadathana Shucba can Sacd ibni Ibrahim buu ka wariyey, can Abi Umamata ibni Sahl ibni Xunayf, can Abi Saciid Alkhudriy buu ka wariyey radi allahu canhu ana naasan dad Nazaluu way degeen, waa qolo yahuudi ka mid ah, calaa xukmi Sacad ibni Mucaad bay ku degeen radia allahu canhu. Fa ursila ilayhi, waa loo diray. Sacadna markaa dhaawac buu ahaa, wuu dhaawacmay wey, qaswadii Khandaq buu ku dhaawacmay. Fa ursila ilayhi, waa loo diray. Fa jaa-a, wuu yimid, calaa ximaarin, asagoo dameer lagu wado. Dhaawac buu ahaa dee, wuu dhiman doonaa wax yar kadib. Marka isagoo dameer lagu wado ayaa la keenay. Falamaa balaqa Qurayshan, falamaa balaqa, markuu gaaray, qariiban min almasjid, masaajidka meel u dhow. Yani masjidka waxa weeye qoladan yani xukmu Sacad ku degayso xasri baa lagu sameeyey oo muddo ayaa la dul fadhiyey. Marka meel bay samaysteen saxaabadii iyo rasuulka alay slat slam musallo ay ku tukanayaan. Masjidka halkaa waa meeshay ku tukanayeen wey, dee qoladaa dul fadhiyayna xasriga ku hayeen. Marka markuu usoo dhawaaday, falamaa balaqa qariiban min almasjid, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: i'tuu khayrakum ow sayidakum. I'tuu, u taga, khayrakum, kani kugu khayrka badan, ow sayidakum, sayidkiina u taga, ayuu nabigu yidhi. Riwaayadka qaar waxaa ku sugnayd: quumuu lisayidikum, u istaaga buu nabigu yidhi, u istaaga. Marka waa Sacad bin Mucaad. Marka dee dhaawacna wuu ahaayo, de waa la kaalmeynaya o dameerka waa laga soo dejinayay. U istaaga buu markaa nabigu yidhi. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa dadka ehlu fadliga ama ehlu khayrka ah inaad qofka u istaagi karto ood salaami karto ood yani waa ka yani ixtiraam buu mudan yahay dee qofka, maxaa yeele diinta iyo khayrka Ilaahay siiyey baa lagu ixtiraamaya iyo wanaagiisa. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Sacdu, Sacdow, ina haaulaai kuwaa nazaluu way degeen calaa xukmik, xukumkaagay ku degeen oo waxay adiga isku dhiibeen calaa xukmi Sacad baan raalli kuna yidhahdeen xukum de. Fa qaala Sacdun, wuxuu yidhi: axkumu fiihim, waxaan dhex ku xukminayaa, an tuqtala muqaatalatuhum, an tuqtala muqaatalatuhum, waxooda gaashaanqaadkaa in la laayo, wixii dagaalba gaaray oo gaashaanqaad ah hala dilo. Wa tusbaa duriyatahum, daraaridooda ama ciyaalkoodana, dumarka iyo caruurtana waa la qaybsanaya, waa qaniimo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: xakamta bixukmi illah, xukumka Ilaahay baad ku xukmaysa. Oo qaala wuxuu yihi: xakamta bixukmi lmelik. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Xumayd buu ka wariyay can Anas radi allahu canhu qaal: ma kaana shaksun axaba ilayhim, ma kaana shaksun buu yidhi Anas ibnu Malik, ma jirin axaba ilayhim ay ka jecel yihiin asxaabtu ru'yatan xagga aragtida min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Axad ay ka jeclaayeen oo bini aadam adduun korkiisa saarna ma jirin Nabi Maxamed alayh salatu slam. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'owhu, nabiga markay arkaan uu kusoo baxo, lam yaquumuu ilayhi, oo mayna istaagi jirin. Ayagoo fadhiya saxaabadii meel fadhiya, hadduu nabigu kusoo baxo mayna istaagi jirin. Waa limaa yaclamuuna, waxay og yihiin, min karaahiyatihi lidalik, in loo istaaga nabigu ma jeclayn. Iska fadhiyo wax badan markay kacaan wuu diidi jiray, ha kicinuu dhihi jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam way dadkii ugu jeclaayeen, axad siday nabiga u tacdiiminayeen ama loo ixtiraamayay loo ixtiraamayena ma jirin. Maca dalika uma istaagi jirin ilaa uu nabigu lasoo fariista alayhi salatu lasoo fariisanay saxaabadi markuu bas yani bal kulligood oo dhanba nabiga ale markii alla markuu u yimaado majliskooda yimaado lama dhowri jirin, indhaha laguma taagi jirin nabiga aley tacdiiman lahu, waa la wada foorarsan jiray kulli ilaa uu nabigu u yimaado ula fariisto. Xadathana Maxamed bin Xakam baa noo warramay, qaala akhbarana Nadr, qala wuxu uhi xadathana Israa'iil, qala wuxuu yihi akhbaranaa Maysaratu ibnu Xabiib, qaala akhbaranii Alminhaal ibnu Camr, qala wuxuu yihi xadatatnii Caaishatu bintu Dalxa can Caaishata umi lmu'miniin radi allahu canha qaala: maa ra'aytu axada min annaas, maa ra'aytu, ma arag, axadan axad min annaasi dadka ka mida kaana ashbaha binnabiyi sala allahu calayh wasalam, oo nabiga oga eg bay tagto, kalaaman xagga hadalka, walaa xadiisan xagga sheekada, walaa jilsatan xagga hay-atu fadhiga, min Faatimata radia allahu canha. Faatima qof nabiga oga eg markay hadlayso, markay sheekaynayso, markay fadhiisato, hay-atu fadhigeeda say u fadhiisanayso, wax nabiga oga eg weligay ma arag bay tiri alayhi salatu slam. Qaalat waxay tihi: wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam, idaa ra'aahaa Faatima hadduu arko qad aqbalat, xaal ay tahay mid soo qaabi soo socoto, raxaba biha, wuu soo dhoweyn jiray nabigu. Uma qaama ilayha, wuu istaagi jiray, faqabalahaa, nabigu wuu dhunkan jiray.
Uma akhada biyadihaa, gacantuu soo qaban jiray, fa jaaa biha xataa yujlisahaa fii makaani. Mar alle markay nabiga usoo wareegto oy guriga xaafadiisa usoo wareegto, nabigu waa u istaagaya, waa dhunkanaya, gacantu soo qabanaya, meesha uu fadhiyo gogoshiisa ku fadhiisan jiray gabadhiisa. Aad buu u jeclaa Faatima bint Rasuul. Wa kaanad waxay ahayd ayaduna idaa ataaha nabiyu sala allahu alay sl, nabigu markuu u tago gurigeeda tago, raxabat bihi, way soo dhaweyn jirtay. Uma qaamat ilayhi, way u istaagi jirtay, faqabalatu, nabigay dhunkan jirtay. Wa inahaa ayadu dakhalat cala nabiyi sala allahu alay slam, nabigay usoo gashay fii maradihi aladii qubida fiih, xanuunkii nabiga uu ku dhiman doonay ayay iyadoo socota nabiga u timid. Caaisha odhanaysa, faraxaba biha, markaasuu nabigu soo dhaweeyey, tarxiib, marxaban bibnati uu nabigu ohan jiray, marxaban, marxaban biki, soo dhaweyn baa kuu soo dhawow, yani qof meel aada lagaaga jecel yahay baa timid wey. Wa qabalahaa, nabigu wuu dhunkaday, wa asara ilayha, waxbuu dhegta u saaray. Markaa markuu xanuunsanaa bay ahayd, nabigu waa soo dhaweeyey, waa dhunkaday, agtiisuu fariisiiyey, markaasuu dhegta wax hoos buu wax ugu dhigay. Fa bakad, way oyday. Uma asara ilayha, haddana waxbuu dhegta u saaray, fadaxikad, way qosashay. Faqultu linnisaa, haweenkii kalaan waxaan ku idhi bay tidhi, waa ummahaatulmuminiinka nabiga la joogay alayhi salatu slam, guriga Caaisha dee nabiga halkaasa lagu kor joogay markii dambe ilaa uu ka dhintay. Haweenkii baa waxaan u idhi bay tidhi, in kuntu waxaan ahaaday, inu shani kuntu waxaan ahaaday la araa mid aragto ana lihadihi almar'ati fadlan cala annisaa, anigu waxaan arkayaabay tiri gabadhan inay dumarka ka fadli badan tahay, way ka fadli badan tahay dumarka. Sayidatu nisaa'iha, sayidatu nisaa'iha Faatima, marxaba. Inii in kuntu la araa ana lihadihi almar'ati fadlan cala annisaa, haweenka inay ka fadli badan tahay baan arkaa. Fa idaa hiya min annisaa baynamaa hiya tabkii, haweenkay ka mid tahay oo waa qof dumar ah, baynamaa hiya tabkii, way ooyeysaa. Haddii wax yar macnaha kolley markay hadda ooyeysay nabigu waxbuu u sheegay, marka waa dumaroo way nugul yihiinoo way iska ooyi. Marka fa idaa hiya min annisaa, haweenkay ka mid tahay, baynamaa hiya tabki, marka ay ooyeysay, idaa hiya tadxak, baynamaa hiya tabki idan hiya tadxak, haddana way qoslaysaa. Marka dee dumarkii way ka fadli badan taho, qof hadda ooyaya haddana qoslayo de waa fadiilataa nafteedu, manaa iimaankay ka mid tahayo. Qofku wuxuu ka naca markii loo sheegay, haddana wax kale hadduu markiiba arko haddana marxaban. Fasa'altuhaa maa qaala, Caaisha waxay tiri waan weydiiyey muxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, adiga marna ooye marna qosle, muxuu ku yiri nabigu? Qaalad waxay tihi Faadimo, inii idan labadiratun, labadira, dee mid doqon ahaabanahay haddaan sirta nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu igu siraystay miyaan kuu sheegaya? Maya. Falamaa qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markii uu la qiblooday, markuu dhintay nabig alay sala slam, oo qofku de hadduu wax kugu siraysto intuu nool yahay, hadduu wax kugu sira ha sheegin ku yidhaahdo, ma sheegaysa intuu nool yahay, laakiin hadduu dhinta ma sugay, sir aad ka faafisay markaa ma jira, wuu dhintay sooma qofkii. Markaasaan idhi bay tiri, xaqii hooyanimada een kugu lahaa, yani muminiinta o dhan bay hooyo yihiin soo maha zawjaadka nabig alayh salatu salaam, Caaisha waa um lmuminiin, ii sheeg bay tiri wuxuu nabigu kuu sheegay alayh salam maalinkii aan marna oyday marna aad qosashay. Faqaala waxay tihi asara ilaya, nabigu dhegtuu ii saaray, faqaala wuxuu yihi inii mayit, waan dhimanaya. Fabakaytu, waan ooyey. Uma asara ilaya, haddana dhegtuu ii saaray, faqaala wuxuu yidhi inaki adigu awalu ahlii bi luxuuqan, ehelkayga qofka iigu horeeyo isoo haleelaya adiga. Fasarartu waan yani fasurirtu bidalika, waa lay farax geliyey, waa cajabanii hadalkaa, way cajab geliyey. Waxaa markaasaan qoslay, waan farxay. Qof iigu dadka iigu soo horeeyo, qofka iigu soo horeeyo ehelkiisa, ehelkayga isoo haleelaya waa adiga, ha ooyin. Markaasaan farxay. 6 bilood unbay nabiga ka dambeysay alayhi salaatu wasalaam. Inaga awlaadiisa Faadima unbaa adduunyada kaga dambaysa, Faadima bint Rasul, Faatimatu Zahra unbaa adduunyada kaga dambaysa, ayadoo 6 bilood bay nabiga ka dambeysay. Inta kale o dhan waa ka horreeyey ilmihiisa. Yani saddexda wiilna yaraan bay ku dhinteen, maba qaan gaarin.
Gabdhuhu afar bay ahaayeen, afartooda way waaweynaadeen oo waa la guursaday, laakiin saddexda kaleba way ka horreeyeen. Laba gabdhood, yani Ruqiya iyo Umu Kalsuum, Cusmaan bin Cafaan bay isaga dambeeyeen oo labaduba ka dhinteen. Zaynaba oo yani carruurtiisa u weyneydna, nabiga carruurtiisa u weyneydna, yani ninka Caas ibnu Abi Rabiic la ohan jiray, kaasay carruur u dhashay oo iyaduna way ka horreysay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Faatimatu Zahra baa nabiga yani kaga dambeysay nolol, ayadoo 6 bilood kadib ay dhimatay, 6 bilood bay nabiga kadib. Baabu qiyaami rajuli lirajuli alqaacid. Nin baa taagan, nin baa fadhiya, qof kalena waa dul taagan yahay, kaasuu ubaab yahay. Xadathana Cabdullahi bnu Saalax baa noo warramay, qaal xadathani Leyth qaala wuxu xadathanii Abu Zubayr can Jaabir buu ka wariyey radi allahu canhu qaal ishtaka nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xanuunsaday, fasallaynaa waraa'ahu, gadaashiisaan ku tukanay, wa huwa qaacid, nabigu asagoo fadhiyo, wa Abu Bakr radi allahu canhuna yusmicu nnaasa takbiirahu. Nabigu wuu fadhiyey, Abubakar baa dhinaciisa taagnaa, dadkuu maqashiinaya sawdka dadku. Abubakar asoo nabigu arkayaa markuu rukuuca iyo markuu sujuuday, nabigu wuu xanuunsan yahay, wuu fadhiyaa, marka wuu raacaya. Marka Abubakar bay dadku arkaan, isagay raacayaan, nabigu wuu fadhiyaa, dadku ma arkaan markaas. Faltafata ilaynaa, nabiguna soo milicsaday, fara'aanaa qiyaaman, inagoo taagtaagan buu arkay, fa ashaara ilayna. Marka salaadii baa lagu jiraa, nabigu saas fi dadkii waa taagan yihiin, asaguna wuu fadhiyaa, markaasuu noo ishaarayo fariista. Fa ashaara ilayna faqacadna fasallaynaa bisalaatihi qucuudan, fadhigaan marka kula xidhanay, salaadii buu noo dhamaystiray annagoo fadhino, fadhiga baa nago dayna. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi: in kidtum, waxaad u dhowaateen basigteen, litafcaluu, inaad samaysaan, ficla Faris waruum, Furus iyo Ruum dhaqankoodii oo kale, yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud, boqoradoodii way fafadhiyaan, dadkiina way dul taagan yihiin. Macnaa la fadhiisan maayo, ayagaa lagu ixtiraamaya, marka waa la dul taagnaanaya. Boqoradii way fadhiyaan, marka waad dul taagnaydeen, waan fadhiya aniga, ma fadhiisataan, maxay dul taagantihiin? Falaa tafcaluu, ha yeelina, itamuu bia'immatikum, aimadiina, imaamyaalkiina ku dayda. In sallaa qaa'iman, imaamku hadduu istaag ku tukanayo, fasalluu qiyaama, istaagga ku tukada. Wa in sallaa qaacidan, imaamku hadduu fadhi ku tukadana, fasalluu qucuudan, fariista, kulligiin wada fariista. Mansuuq wey xadiidkan, waa la nasakhay, xadiid kalea ka dambeeyey. Marxaban. In haddii uu imaamku cajiso oo ay yani cajis ku yimaado salaada dhexdeeda, ama marka horeba nin macaajisa hadduu salaada fadhiga ku galo waa lagu xidhan karaa, asaguba una awoodin istaagga, uusan awoodin, maamuumiintu ma fadhiisanayaan, istaag bay ku tukanayaan, istaag bay ku tukanayaan. Ka xadiidka hadda ka dambeeyey in istaag lagu tukanayo. Baabun idaa tahaa'aba falyadac yadahu calaa fiih, qofka hadduu hamaansado gacanta ha saaro afka. Xadahanaa Musadad baa noo warramay, qaala xadahanaa Khaalid can Suhayl buu ka wariyay can ibni Abi Saciid can Abi Saciidin radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa tahaa'aba axadukum, hadduu hamaansado, falyadac yadahu fii fiihi, gacanta afka ha saaro, fa ina shaydaana yadkhulu fiihi, shaydaankaa gelaya, shaydaanku afka kaa gelin, af gacanta saaro. Xadathana Cusmaan baa noo warramay, qaala xadathana Jariir can Mansuur buu ka wariyay can Hilaal ibni Sayaaf can Cadaa buu ka wariyay can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: idaa tahaa'aba falyadac yadahu calaa fiih, fainamaa huwa min ashaydaan, hamaansigu min ashaydaani buu ka ahaa. Xadathana Musadad baa noo warramay, qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Suhayl qaala samictu ibnan baan maqlay liabi Saciid Alkhudriy yuxadisu, isagoo sheekeynaya, yuxadisu wuxuu ka sheekeynaya can abiih, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi wy: idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyumsik calaa fiihi, afka ha qabto, fa ina shaydaana, shaydaanka yadkhuluhu gelay. Xadathana Khaalid bn Makhlad baa noo warramay, qala xadathana Sulayman qala wuxu xadathanii Suhayl qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala: idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa famihi, afka ha ku qabto, fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaankaa gelaya. Baabun.
Baabun hal yufli axadun ra'sa gayri, qof yani qofka kale madaxiisa ma u yani saas ma ugu furfuraya timihiisa iyo saa ma ugu kala bibixinaya? Fatliga waxaa la yidhaha timaha oo sidaas loo kala sasameeyo, la simo oo. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf baa noo warramay, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Malik can Isxaaq ibnu Abi Talxuu ka wariyey annahu samica Anas ibni Malik, Anas bnu Malik buu maqlay radi allahu canhu yaquul: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yadkhulu mid usoo galo calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Ummi Xaraam bintu Milxaan gabadha la yidhaahdo ayuu nabigu usoo geli jiray gurigeeda, fatudcimu, way quudin jirtay, dacaam ayay siinaysay. Wa kaanat waxay ahayd taxta Cubaadata ibnu Saamit, Cubaada binu Saamit baa qabay. Fa adcamathu, way quudisay, cunto ayay siisay. Wa jacalad, waxay guda gashay, tuflii ra'sahu, nabiga inay madaxa sidaa ugu firayso, timahay u shanlaynaysaayo, madaxay saa ugu kala bibixinaysaa timaha waa nabiga calayhi salaatu. Fa naama, nabigu wuu seexday, uma stayqada, wuu soo toosay, yadxaku, asagoo qoslay, isagoo qoslay ayuu nabigu, yani ru'ya dhexdeeda yani waa loogu qisooday, waxbaa nabiga loo tusay, marka isagoo qoslay ayuu soo toosay. Xadiidka Imaamu Turmidi ayaa warinay, fi fadaa'il jihaad buu ku warinaya, Ibnu Xibaan baa wariyay, Bayhaqi baa fi sunan ku wariyay, Baqawi baa fi sharxi sunan, alimaam Baqawi ku warinaya, wa Abu Nucaym fi lxilya. Umu Xaraam bintu Milxaan gabadha le, ittafaqa alculamaau calaa annaha kaanat maxraman lilnabiyi sala allahu alay slam, nabiga maxram bay u ahayd gabadhaas, ixdaa khaalaatihi, habaryar bay nabiga u ahayd, min aradaacati, xagga nuugmada. Naqalahu yani Imaam Nawawi baa soo naqilayo fi sharxi Muslim buu kusoo naqilaya. Oo markaa maxram bay nabiga u ahaydo, nabiga hooyadii yacni Aamina bintu Wahab iyo ayada ayaa naasna wada nuugay wey. Marka ridaaca bay xaggeeda ayay habaryar ugu ahayd hooyadiis, yacni Aamina bintu Wahab iyo ayada ayaa naas wada nuugay. Nabiga maxram bay u ahayd, hooyadiisoo kale ahayd, hooyadiisoo kale ahayd. Marxaba. Xadathana Caliy bn Cabdillahi baa noo warrama, qala wuxu xadathana Almuqiirat bnu Salma Abu Hishaam ahaa Almaqzumiy wa kaana hiqatan, qaala xadathana Asacb ibnu yani Xasan, qala wuxu uhi xadathanii Alqasim bnu Mutayib can Ilxasan buu ka wariyay can Qays bn Caasim Asacdiy radi allahu canhu qaal: ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imi, faqaala wuxuu yidhi: ya hada sayidu ahli lwabar, sayidu ahli lwabar. Wabar xoolaha la yidhahdaa, waa dadka reemiyiga xoololeyda sayidkoodii wey, waa ninkooda sayidkaa. Hada sayidu ahli lwabar buu nabigu yidhi. Faqultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, mal maalu ladii laysa calaya fiihi tabicatun min daalibin walaa min dayf? Yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, mal maalu, maal muxuu yahay, xoolaha kee wey, alladii maalkaasoo laysa calaya fiihi tabica, aan waxba la iisoo raacanaynin, min daalibin walaa min dayfin, oon yacni aan wax laygu yeelanaynin oo aanan ku dambaabaynin, qof marti ah iyo qof wax doonayo iyo qof yacni xoolaha hadhow aan wax laygu qabsanaynin oo laygu soo raacaynin, waa maxay? Faqaala rasuulu lahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: nicma almaalu 40. Maal waxaa ugu fiican inay xoolahaagu 40 yihiin. Ari haddaad leedahay 40 ari, 40kaasa u he. Waalkatratu, ka ugu badan situun waa inuu yahay. Wa weylun liasxaabi almi'iin, kuwa boqolaal kale, kuwa cadaab baaba usugnaaday. Ama 40 lahow ama 60 lahow, ka ugu badan 60kaas iska dhaqo. Wax 60 ka badan sade 60ku anaga xoola nooma, waa afar neefe ya, maasha Allah, neefaf yar baa leewle. Markaa qofku wa weylun, cadaab baa usugnaaday liasxaabi almi'iin, kuwa boqolaal kale, ilaa man acda alkariimata wa manaxa alqasiirata wa naxara samiina faakala wa adcama alqaanica walmuctara.
Ilaa man acda alkariimata, kuwa boqolka iyo boqolaal kale waxay ku nabadgelayaan ilaa man acda alkariimata, neefka wanaagsan qofka bixiye mooyaane. Wa manaxa alqasiirata, midda caanaha badanna irmaaniyo. Marka codada waa kuu dhalaan de, intaasoo neef oo caano badan baa kuu dhalay, soo maha? Dadkii yani saaxiibadii iyo qaraabadii iyo buu siinaya, irmaaninaya, u leey iska maala. Wanaxara samiina, mar alla markii loo yimaadana mid buuran buu ku dhufanaya. Ninkaa waa nin wanaagsan, xoolaha sidii loogu talagalay buu yani samaynaya. Fa akala, wuu cunayaa, wa adcama, wuu quudinaya, alqaanica waalmuctara, midka baahan ayuu quudinaya. Qaanic waa midka iska baahan haddana iska qarsoone, iyo midka yani muctarkuna qofka baahan waxba haysan. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, maa akramu hadihi alakhlaaq, maa akramu hadihi alakhlaaq, akhlaaqdan maxaa ka wanaagsan? Dee qofka sidaa samaynayo ee dhaqankaa wanaagsan dadka kula dhaqmayo, maxaa ka wanaagsan? Laa yuxallu biwaadin ana fiihi min katrati nicami, waadi aan deganahay aniga laylama soo dego xoolahayga badnaantooda darteed. Meesha aniga aan dego bes waa in laga leexdo, meel kale la dego. Dee intaasoo reerood xoolahoodii oo kale asago keligii leeyahy, ka meesha aniga aan degado laylaba soo degi maayo bu, min katrati nicami, xoolahayga badnaantooda. Dadka reemiga qaar baa saas, geel iyo ari iyo lo aada u fara badan baa Ilahay isugu geeyey. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam: kayfa tasnacu bilcadiya? Bixinta, bal bixintaada ka waran, seed samaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: ucdi lbakra wa ucdi naaba, qaalinka yar iyo ritiga weyn oo micidalaan labaduba bixiyaa buu yidhi. Albakra waa qaalmaha yar, qurbacda yaryarkaa waan bixiyaa. Ko midka ritiga weyne dee micida leh waan bixiyaa buu. Qaala wuxuu nabigu: kayfa tasnacu fi lmaniixa? Bal irmaanintana ka waran. Irmaaninta dadka markay xooluhu kuu dhalaan ma irmaanisa dadka, ma siisaa? Irmaanin macnaa neef dhalay caano leh ood qof siisa, tiraa iska maal intuu caanahaas intuu ka guray, intay aka iska maal. Qaala wuxuu yidhi: innii la amnaxu naaqa, innii la amnaxu naaqa, hashu markay dhasho yaan irmaaniyaa buu yidhi, dadka siiya, yani geel badan baa u dhalaya, soo ma? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kayfa tasnacu fi daruuqa? Kayfa tasnacu, seed ku samaysaa, fi daruuqati way, qaalmahana maxaad ku samaysaa? Qaalmaha ugubka eh markaa geel marka rimaya oo markaas. Qaala wuxuu yihi: yaqdu nnaasu, dadku way soo kalahaan, bixibaalihim, xarkahooday la soo kalahaan, walaa yuusacu lahum, lama argagixiyo. Nin walba xarigiisa iska soo qaadan oo xoolahayga meesha iska joor, miduu neefku rabo ka qabsan. Walaa yuusacu lahum, lama argagixiyo. Maxaa neefka u qaadanaysa, adiga maa iskale, lama yidhaahdo. Rajulun min jamalin yakhtadimu, nin riti buu iska hogaansan, min jamalin buu yakhtadimu, iska hogaansanaya, fa yumsiku maa badaa lahu, wuu iska haysanayaa, xataa yakuuna huwa yaruddu. Ritibu meeligi halkaas iskama joogaan, awrti baa meesha ka badan, nin baa imaanayo, hal iyo laba iska wadanaya awrtaasoo iskaga guurayaa, intuu rabo iska haysanaya. War awrta aawa iyo maxaa soo celin weyday iyo xataa yakuuna huwa yaruddu, ilaa asaguu soo celin, markuu rabuu soo celin, markuu rabo. Oo ree miyiga, dadka miyiga dego, dadka qaar way xoolo jecel yihiin oo wax lex jeclo badan, qaarna way iska fiican yihiinoo dee maanta haddaad imaato duurkaas, haddaad xoolihiisu daaqay u imaato, waa iska wadani oo awrta waa iska wadan oo iska soo rara, waad ku guuri oo meeshaa rabtaad kala aadi. Xasaa wartigi waa watay ba dee akhbaar ba usoo faray danka male. Kuwana waxooda lama taaban kara de, ya waana xoolo jecel, neefkiisa in la taabto ma ogolo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: famaaluka, maalkaagu, axabu ilayka am maalu mawaaliik? Famaaluka, maalkaaga miya, axabu ilayka, ma maalkaagaad jeceshahay, am maalu mawaaliik? Mawaalida waa qaraabadaada de, waa dadkii ku dhaxli lahaay.
Ma maalkaagaad jeceshahay mise mawaalidaada, dadka qaraabadaada ah maalkooda maad jeceshahay? Waa dadku dhaxli lahay. Qaala wuxuu yihi faina mac nabigu wuxuu yihi fainamaa huwa laka min maalik, fa inamaa laka min maalika dheh. Maalkaaga iyo maalka qaraabadaada keed jeceshahay? Qof la arka wuxuu ku jawaabaya maalkaygaan jeclay, wax walba maalkaygaan ka jeclay. Laakiin maalkaaga waa keede horta mataqaanaa maalkaaga? Maalkaagi baad ba aqoon. Waxa maalkaaga aad u malaynaysabo waa maalkii mawaalida, qaraabada maalkooda. Waa ka nabigu waa fasiray alayh salam, wuxuu yihi fa inamaa laka, waxaa kuu sugnaaday, min maalika, maalkaaga, maa akalta, waxaad cunto, oo fa afnayta, aad tagsiiso. Wixii aad cunto adiga kugu baxo adaa iska leh, waad nafcisatay, waad kugu baxeen. Oo acdayta, waad bixisay, oo fa amlayta, waad tagsiisay ama waad sadaqaysatay oo ajirkiisi baa meel ku yaala. Wasaa'iruhu, wixii ka soo haray, limawaaliik, wixii ka soo haray adigu malihid. Hadda hadday naftu kaa baxdo malihid ba adiga, milkigoodii uu kaa wareegayaa, qaraabadaa iska leh. Marka bal fiiriyo, waxa aad isticmaashay ama waxa aad bixisay miyaad jeceshahay mise midka aad reebaysaad jeceshahay? Kaa reebaysaad jeceshahay. Hadde kaagi meehe, maalkaagi waa maalkii qaraabada, waa kii lagaa dhaxli lahay. Qof la arko maalka warasadiisu maalkiisa ka jecel yahay, saasuu nabigu yiri. Qof la arka maalka warasadiisa, dadkii dhaxli lahaa maalkooda ayuu kiisa ka jecel yahay. Yaa rasuul Allah, qof la arka maalkiisuu jecel yahay, warasada uu ka jecel. Hadda ilmahaagu hadday xoolo leeyihiin, adiga haddaa xoolo leedahay, kaagaad jeceshahay. Saasay u fahmeen ayagu. Markaasuu nabigu yiri maaluka maa qadamta wa maalu warasatika maa akharta. Maalkaaga waa waxaad hormarsatay, maalka warasadana waa waxaad dib marisay. Kead jeceshahay? Midkaad dib u reebaysaa jeceshahay. Hadda waxa la bixiya haddii la yidhaahdo, wixii fiicnaa ma bixinayside, waxa fiican waad reebi, adigu ma lihid, maxaa u celinaysa? Ya waa lagaa dhaxlayaa. Qof aan kugu mahadin doonin baa hadda iska qaadanaya intaa dhibato, ma kugu mahadinayo. Aabahay baa xoolaha noo soo tabcayo, khayr Allaha sii, waxaan isagaa nooga tag wax lamiyaa arag. Markiiba qayb baa lagu tegaya, waaba la dagaalamaya, wax adiga magacaaga soo qaadaya ma jiro. Ninkaa beri haddii la weydiiyana, xoolahan anaa loo leey, anaa tabcay, ya anaa tabca u leey. Cidna kugu mahadin mayso. Day u fiicnaadaan waa laga yaabaa inuu khayrkii ku sameeyeen aad ajir ka hesho. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaas, waxaan idhi buu yidhi, waa Qays binu Caasim wey Asacdiy, laa jarama, waxaa xaqiiqa a buu yidhi, lain rajactu, haddaan laabto, la uqilanna cadadaha, wale xoolahayga waan yarayn bu markaa, cadadkooda wuu yaraanaya markaa, khayrkaan aan bixinaya, waan bixinaya, oo maxay badnaantooda ii taraysa marba haddii saa yihiin, ha cadadkooda waan yaraynaya. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridii markay ku timid, jamaca baniihi, wiilashiisii buu kulmiyey. Faqaala wuxuu yihi yaa baniya, wiilashaydiyo, khuduu cannii, dardaaranka iga qaata, waan idin dardaarmaya, wasiyadayda si fiican u dhegeysta. Khuduu cannii fa inakum adinku lan ta'khuduu can axadin, lan ta'khuduu, ka qaadan maysaan, kama qaadataan, can axadin axad, axadkoo huwa ansaxu lakum minii, qof aniga iiga naseexa badan ood wax ka qaadanaysaan ma jire, iga dhegaysta wasiyada oo qaata waxaan idin idhaa. Laa tanuuxuu calay, haddaan dhinta ha ii ooyina, ha ii ooyina, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yunax calayhi, markuu ooyey markuu dhintay nabiga looma ooyin, ha ii ooyina, geeridu waa xaqe. Waqad samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yanhaa can iniyaaxa, qaylada asagoo nabigu nahyinaya, oohinta iyo qaylada. Wa kafinuunii, ikafana, fii hiyaabi, dharkayga igu kafana, allatii kuntu usallii fiiha, aan ku tukanay. Dhar cusub ha iisoo gadine, dharkii aan ku tukanaya, ku cibaadaysanaya igu kafana, kaa igu kafana. Wasawiduu akaabirakum, qofkiina idiin weyn madax ka dhigta. Wiilal dad badan buu dhalay, soo maha? Wiilashiis ula dardaarmaya. Midkiina idinkugu weyn madax ka dhigta, oo dadkiina weyn isqadariya wey, adinku is-ixtiraama, kan weyn madax ka dhigta. Fa inakum adinku idaa sawadtum akaabirakum, kuwiina waaweyn haddaad madax ka dhigataan, lam yazal liabiikum fiikum khaliifa, aabbihiin ma dhibani markaas khaliif baa dhexdiina ah. Maxaa qofkaa weyn mansiladii aabbuhuu joogaa, soo ma? Aqulkabiiri kalabi, soo ma? Marka dhexdiinuu joogaa aabbihiin. Lam yazal liabiikum Aabbihin kama zuulin fiikum dhexdiina khaliifa inuu ku leeyahy, inuu khaliif yahay. Wa idaa sawadtum asaaqirakum, kuwa yaryar haddaad arrinta u dhiibtaan oo iska qaataan, haana akaabirukum cala annaasi cinda annaas, dadkii ni waaweynaa, kuwii ni waaweynaa way qiimo beelayaan, way qiimo beelayaan cala annaasi cinda annaasi, dadka agtooda. Oo waxay leeyihiin qoladan dee kuwa yaryaraa unbaa madax iska noqday, kuwa waaweyn waxay yihiinba male. Marka waxay noqonayaa way xurmo beelayaan. Wazahiduu fiikum, dadku way idinka zaahidayaan, way idin nacayaan wey. Wa aslixuu cayshakum, noloshiina wanaajiya. Noloshiina wanaajiya macnaheed waxa weeye adinku meelaha iska farfadhiisanine, yani noloshiina dabarta oo isku daya macnaha inaad isku filnaataan oo maciishadiina soo saar, dadka ka kaaftoontaan. Fa ina fiihi waxaa ku sugan qinan deeqtoon can dalabinaasi, dadka su-aashooda looga deeqtoome. Ka maciishadiina wanaajiya oo xoolo is yani intaad waxun tabcada oo yani kaga deeqtooma dadka waayo su-aashooda. Wa iyaakum walmas'ala, waxaan inkaga digayaa tuugsiga iyo shaxaadka wey, iska ilaaliya, ha tuugsanina. Fa inahaa aakhiru kasbi lmari, qofka kasabkiisa meesha ugu dambeeya daruuri markuu waxuu shaqaysta waayo, waxbana waayo, gaajo dhibaato qabato, marka waxa ugu dambeeya ee dhibaatada qofka ugeysa ugu dambeeya waa su-aasha. Marka waraxalaysiiyo, laakiin ma aha inaa ayada shaqo ka dhigataan, ka dhiganina. Fa inahaa aakhiru kasbi lmari. Waina yani waina waail, waidaa dafantumuuni, waidaa dafantumuunii, haddaad iduugtaan, fasawuu calaya qabri, hay muujinina oo waa qabrigii, yani yaan la oray Qays binu Caasim weeye, ha muujinina qabrigayga, iduuga bas. Fainahu kaana yakunu shayun baynii wa bayna hada alxay min Bakr ibni Waa'il. Fainahu shaniya kaana waxaa ahaaday, fainahu kaana yakunu shay-un ba ahaaday baynii wa bayna hada alxayi oo min Bakr ibni Waa'il khumaashaatun, yani waxyaalaha dhexdaanada ka dhacay waxoogaa. Falaa aamanu, ka aamin noqon maayo safiihan an yaatiya inuu la yimaado amran amar, amarkoo yudkilu calaykum cayban fii diinikum, diintiina ceeb u keenayo, inuu dhiba qabrigayga intuu qofo ama meydkayga ula baxaan markaa dhib idinkuu keenayo. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: fadaakartu Abaa Nucmaan Maxamed ibnu Fadl, Maxamed binu Fadl ayaan kula sheekaystay xadiidkan. Faqaala wuxuu yidhi: atayta Sacaq ibnu Xasm fi hada alxadiid? Adigu xadiidkan Sacaq ibnu Xasan adiga miyaa ka qaaday? Faxadahanaa can Ilxasan buu nooga warramay. Faqala wuxuu yihi: ataytu Sacq ibnu Xasan baan u tegay dhe fii hada alxadiidi baan noola tegay. Faxadahanaa can Ilxasan buu nooga sheekeeyey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi can Ilxasan, Xasan adiga miyaa ka qaaday xadiidka? Qala wuxu uhi: laa, maya, Yunus ibnu Cubayd baa ka qaaday can Ilxasan. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: samictahu min Yunus, Yunus miyaad ka maqashay? Qaala wuxu uhi: laa, Yunus kumaan maqale, xadathanii Alqasim bnu Mudayaq can Yunus bn Cubayd can Ilxasan can Qays. Faqultu liabi Nucmaan, waxaanu idhi: falam taxmilhu? Qaala: laa, dayacnaahu. Xadiidka marka saasaan waan maana xifdi maana anagu xadiidka waan ka tagnay buu yii. Maxaa ninkaas yaa markuu warinaya xadiidka dee wuxuu yani tadliis buu samaynaya. Tadliis waxaa la yidhahdaa ninku xadiidka sheekiisa uu ka qaaday markuu qariyo oo mid ka koreeyo xadiidka ka wariyey, hebel baan ka wariyey can fulan baan, ninkaa uu sheegaya lamuna kulmine, nin baa udhexeeya. Marka sheekii uu xadiidka ka qaado qarinaya, mudalis baa marka xadiidtiisa hadduu arrintaa ka dabeeca yeesho qofku mudalisnimada lagu barto, xadiidkiisa waa laga tegaya, laanna laguma kalsoona de inuu sanad mar kasta wuxuusa nin ka maqlay, hebel baan ka maqlay uu noqonaya. Baabu taxriik ras. Wsala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala ali.